Ka soo mara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Burji Media. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah ergeygii uu madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya Xasan Sheekh u magacaabay ergeyga wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay hadda warbaahinta siiyey war uu kaga hadlayo waxyaabihii iyo tabashooyinka guud ahaan, sida uu ku tilmaamay hadalkana uu u dhigay in ay tahay waxyaabo looga garaabo inta badan wixii soo gaadhay dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku dhaqan. Haddaba arrimaha noocaasa ee uu ka hadlayay guud ahaan aqbalka ka yimi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland maruu habeen dhaweed casho sharaf ama afur kula qaadanayay culimada kala duwan ee dalka qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wuxuu soo dhaweeyey arrintaasi, isagoo haddana ku dabaqay kana hadlay in intii Soomaaliya iyo Somaliland ay kala maqnaayeen ay noqonayso 32 sannadood wax ka badan, taasoo ah in muraadka ay lahayd Jamhuuriyadda Somaliland iyo muraadka ay leedahay dowladdaasi federaalka ee Soomaaliya yihiin laba dal oo markaasi jaara oo mid walibana hawsheedii iyo geedi socodkeedii ay yihiin qaarsi wata. Sida uu tilmaamay madaxweynuhu, waxa uu sheegay in dal waliba dastuur u gaara uu leeyahay, guud ahaana ka Somaliland uu yahay keliya ee aftida dalka oo dhan ka suurtagalay. Haddaba dhanka kalena waxa uu kasoo dhaweeyey ergeyga loo magacaabay, inkastoo marnaba had iyo jeer aanay magacaabin Jamhuuriyadda Somaliland ama xaggeeda aanay ka imanin dhinaca wadahadalka ama furitaankiisa cidda soo jeedisaana ay u badan tahay dalkaasi dowladda Soomaaliya ee federaalka. Haddaba arrinta dadka inta badan ku wareegaysa waxa weeye, sidee ayuu ku dhashay qaabka iyo nidaamka midnimo ee dalkan ka hana qaaday? Maxase waxaa lagu doonayay mid markaasi dhinaca Soomaalida guud ahaan shantii qaybood yacni ay ka kow ahayd in laysugu yimaado oo noqonaysa republic, yacni wixii la odhan jiray Somali Republic, oo ah yani ummadda Soomaaliyeed dal ay wada leedahay oo deegaanadeeda shanta ah ay ku kulansan yihiin, mise waa mid laba dhex martay oo ah mid markaasi ku salaysan Soomaaliyada federaalka ah iyo Somaliland hadda gaarka u taagan? Arrintaasi dad badan ayaa waxaa kaga jira mugdi fara badan, laakiin qaabka iyo nidaamka caddaynta iyo muujinta waxyaabaha ku gadaaman arrimahaasi waxaa looga baahan yahay bulshooyinka kala duwan ee arrintan ay khusayso, kuwa doonaya midnimada iyo kuwa markaasi midnimadii yani ka laabtay oo dalkoodii dib u curasho ku sameeyey, dastuur iyo dowladnimo iyo deegaan ahaan xuduudahoodii iyo nidaamkoodii dowliga ahaana sugtay, dal hana qaadayna ilaa hadda uu yahay. Waa Burji Media oo kule fadlan fikirkaagu waa muhiim, hoosta noogu dhaaf like, hayloobin wixii markaa subscribe ah ee haddaad nagu cusub tahay iyadana ha ka tegin ee noogu dar wixii warar ah ee ka soo kordha arrimahaasi iyo wixii la midka ah ama wararka cusub ee nagu soo kordhana kala soco Burji Media. Ramadaan mubaarak baanu dilaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland iyo guud ahaanba qadiyadda Somaliland iyo ahamiyadda ay leedahay, waxaan u malaynayaa inaan wax badan aanan iska weydiinayn. Maxaa dhacay? Midnimadii iyo wadajirkii iyo isgarabsigii iyo walaalnimadii ayaa meeshaas ku jirta. Dhinaca kalena dowlad dhiska Soomaaliyaba wuu dhaqaaqi layahay ilaa qadiyaddaani meel la saaro. Maxaa yeelay dhardhaarada Soomaaliya dhardhaar ka mid ahaa maqan. Dheriguna markuu dhardhaaradu mid maqan yahay, dee dherigu ma taagnaanayo. Dabkii inuu kululeeyo oo wax kariyo la rabana uu baktinayaaba. Marka waxaan runtii u arkaa, qof kastoo waxgaradan u arki karaa, in qadiyadda Somaliland xalkeedu uu xalka ummadda Soomaaliya inay meel kasii joogtaba uu ku jiro. Waxaa kaloo ayadana muhiim ah oon rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dee reer Somaliland dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo, loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareynin ay ku jirto, in loogana hadlo, loogana garaabay u baahan tahay. Midda saddexaad waxay tahay midnimadii 60kii la sameeyey In dareenka reer Somaliland uusan ahayn wax dhowaan yimid inuusan ahayn waxaa kuu daliila midnimadii oon hal sano jirin ayaa inqilaab laisaga dayay waqooyi 61-dii. Taana waxay ku timid ay muujinaysaa inuu jiray saluug isla markii midnimada ay dhacdayba. Waxaan aaminsanahay maalintaas haddii dadkii mas-uuliyadda dalka hayay ay dareemi lahaayeen arrintaa ayada ah khatarta ay leedahay iyo waxa ay keeni karto, dhibaatada hadda dhacday iyo sida ay u dhacday ma dhacdeen. Laakiin waxaa suurtagala in la fududaystay oo aanan loo arag arrin miisaankeeda iyo muggeeda leh inaysan ahayn in loo arag aan loo arag ayaa laga yaabaa, oo ay is yidhaahdeen si kale u cilaajiya ama u daaweeya. Anigu marka waxaan qabaa in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba wax loo gorfeeyo, aan la kala xishoon. Maamaha Soomaaliya jirto waxay odhanaysaa: rag waxaa u xun, rag markaan leeyahay gabdhahana waa ku jiraan, raalliha adag, rag waxaa u xun walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Macnaha waxaa laga wadaa xididkuna waa in aysan dilaacin oo ay kala xishoodaan oo war sarbeeba iyo war guud wax isugu sheegaan. Laakiin walaaluhu waa in wax dhab ah oo run ah iyo meesha ay bahashu ka daqmayso in wax la taabto weeye. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono insha Allahu tacaala oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tabashadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sidaysan berri usoo laaban, oo xal waara oo la isaga raali yahay, la isaga qanacsan yahay in la isaga yimaado.